Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Darsigeenana waa kii afraad ee ka mida kitaabkii 300 xadiid ahaa, boqolkiisii saddexaad. Ee wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka 46aad buu ka bilaabanaya. Cidamu alxalifi billaahi tacaala. Cidamu alxalifi, dhaarashada ama ku dhaarashada weynankeeda, billaahi Ilaahay lagu dhaarto, tacaalaa sarreeye. Ilaahay in lagu dhaartee magaciisa weyn uu qofku iska soo hormariyo, wallaahi yidhaahdo, iyo Ilaahay baan ku dhaartay, iyo Nebi Maxamed allihii abuuraan ku dhaartay, iyo Kacbada allihii sameeyaan ku dhaarto, Ilaahay sifooyinkiisa ku dhaaranaya weynankeeda. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka wariyey, qaala nebigu inuu yidhi: ra'aa wuu arkay Ciisaa, Nebi Ciise, Ciisihii ibnu Maryama, ina Maryama ahaa, rajulan nin buu arkay, ninkaasoo yasriqu waxaday. Indhuhu wuxuu saaray nin waxaday, Nebi Ciisaa arkay. Fa qaala wuxuu ku yidhi Nebi Ciise lahu ninkii: asaraqta, miyaad xaday? War maxaad wax u xadaysaa, buu ku yidhi. Qaala ninkiina wuxuu yidhi: kallaa, maya, wallaahi alla ayaan ku dhaartay, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuuda xaq lagu caabudaa uuna jirin ilaa huwa asaga mooyaane. Xagaf buu ninkii dhaar ka siiyey. Wallaahi Ilaahayga xaqa ah, allaha asaga mooyaane uusan ilaah kaloo xaqa jirin, allahaasaan ku dhaartay inaana waxadin buu. Nebi Ciisena wuxuu arkayay ninkan inuu waxaday. Ninkiibaa hadduu dhaartay oo Ilaahay magaciisa ku dhaartay, Nebi Ciise waa isbeddel. Fa qaala wuxuu yidhi Ciisaa, Nebi Ciise: aamantu, waan rumeeyey, billaahi alle, allahaasaad igu dhaaratay ayaan horta anugu rumeeyoon rumaysnaha. Dhaarashadaad igu dhaaratayna waa kuu tasdiiqinayaa oo inay runtaa tahaan ka soo qaadaya, maadaamaad magaca Ilaahay weynaa ku dhaaratay. Waayahay, haddaad hawshaadii ka noqotay, aniga waataad igu tiri waad xadaye, xaggee hadalkaa saaraysaa? Wuxuu yidhi: wakadabtu, waan beeniyey, caynii, ishaydu waxay aragtayna inay been ahayd baan ku xukumayaa. Qaala Ibnu Xajar, Ibnu Xajar wuxuu yidhi, waxaafid Ibnu Xajar: wa qowlu Ciisaa, Ciise hadalkiisa, aamantu billaahi wakadabtu caynii uu leeyahay, wuxuu ka wadaa ay sadaqtu, waxaan rumeeyey, man qofkii xalifa igu dhaartay billaahi alle, qofkii alle igu dhaartay ee yidhi Ilaahay baan ku dhaartay inaana waxba xadin, warkiisii waan rumeeyey. Kow. Wakadabtu, waxaan beeniyey oo waxaan jirin ka soo qaaday, maa wixii dahara ii muuqday lii aniga oo min kowni al akhdi, qaadashada ahaanshaheeda, almadkuuri ee lasoo sheegay, sariqatan, tuugnimo ay ahay. Wixii marka hore iskay tusay oo ninkan wuxuu qaadayaa inay xatooyo tahay ahayd, hawshii ayada ahaydna waan buriyey, inaysan waxba ka jirin baan ka soo qaaday. Fa innahu amar yashaniya yaxtamilu, waxaa suurtooda, an yakuuna inuu yahay alrajulu ninku, ninkaan arkahayay, akhada inuu qaatay maa shay lahu asaga uu ugu sugnaaday fiihi shayga dhexdiisa xaqun xaq. Anugu waxaan u arkahay tuugnimo inay tahay, waxaa dhici karta xoolo uuba wax ka lahaa oo xaq ku leeyahay oo qaar kala baxayay inay ahayd baa suurtagal ah. Aw maa ama shay inuu yahaa suurtooda adina uu u oggolaaday lahu asaga saaxibuhu saaxiibkii fii akhdihi qaadashadiisa, inuusan xoolaha lahayn sax, laakiin ninkii lahaa u oggolaado yidhi xoolahayga meeshaad ka aragtid waxbaad ka qaadan kartaa baahidaada ad u isticmaashay. Waa labo. Saddex, ow akhadahu amaba uu qaaday xoolaha, mana uusan lahayn loomana oggolaanin, liyuqallibahu suu u gedgediyo oo wayandura fiihi uu xoolaha dhexdiisa u fiiriyo, inuu gatuuba rabi. Shaygana markaad beecsanayso iibinayso waa in la iska fiiriyo. Marka waxaa kaloo suurtooda xoolaha inuu qaaday saa u rogrogayay, fiirinayay, hadday qanciyaanna uu gadan rabay. Walam yaqsid uusan una qasdin.
Alghasba, xoog dhicid, xoogid iyo walistiilaa'a, la wareegid, midna inuusan u qasdin baa suurtooda. Intuba waa suurtagal inuu xoolaha wax ku leeyahay, qofkii xoolaha lahaa inuu u oggolaaday, inaysan midna jirin, xoolaha inuu fiiriyo hadduu ku qanco uu gata rabay, xoog iyo tuugnimana aysan ka ahayn. Intaasoo shay maadaamay ku gadaamantaho, ku wareegsan tahay oo suurtagal ah, qofka walaalka ee muslimka waxa ama lagaaga sheego ama aad ku aragtid, waxa ugu qurux badan ku xambaar. Halkaa nin gabar la taagan haddaad aragtid, ama gacanta haysta ama salaamahaya, ma fiican tahay iyo ma fiicna iyo waa masalo kale, ka hadli mayno. Laakiin adiga ka walaal ahaan qofka muslimkaa halkaa taagan waxaad ku xambaartaa waxa ugu fiican oo ah waa walaashiis, waa xaaskiisa, waa hooyadiis, waa habaryartiis, isagaa dhalay. Maxmal wanaagsan ku xambaar, waxa ugu fiican ku xambaar. Adoo heli kara meel wanaagsan oo aad ku xambaartid, meesha ugu lidata ha ka fiirin oo xumo iyo ceeb ha u raadinin. Waxay ku tusinaysaa marka Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam Ilaahay agtiisa magaca Ilaahay qiimaha uu ka leeyahay Nebi Ciise. Wallaahi qofkii yidhaahda Nebiyullaahi Ayuub xilligii uu xanuunsanaa ayaa rafadahu waxa weeyaan alqariibu waalbaciid, shisheeyihii iyo sokeyihiiba dadku way ka wada tageen. Waxaa ku soo haray xaaskiisa iyo laba ninoo walaalihiisa. Way caawin jireen, gelinka hore u imaan jireen, gelinka dambe u imaan jireen. Galabkii dambe ayagoo sheekaysanayaa mid wuxuu niyo heedhe, war Nabi Ayuub dembi uu galay weyn ah, 18 sano, 17 sano uu xanuunsan yahay, marna loo naxariisan mahayo, xanuunka ka busgoon mahayo, walla wax adag buu galay baan u malaynaya laga jaraya. Kii kala u sheeguu yidhi, Nebi Ayuubo, ninkii saaxiibkeenahayo walaalkeenaha galabta hadalkaasuu kugu yidhi. Suu yidhi, weligay Ilaahay dembi aan ka galay ma xasuusto, bal iskaba dhaafe anoo meel maraya laba ruux oo is haysato oo miduu Ilaahay magaciisa ku dhaaranaya haddaan arko, wallaahi saas ma aha, wallaahi saasay ahay uu leeyahay, Ilaahay magaciisoo lagu dhaaranaya markaan arko waa xajiimoonayaa. War armaa been laga sheegahaya, magaca Ilaahay been lagu dhaaranaya, intaan dib u noqdo baan addoommo xoraynahayaa biyo magacaas Ilaahay oo lagu dhaaranaya maqalkaan maqlay. Saasay magaca Ilaahay u weynayn jireen. Oo Ilaahayna Qur-aanka wuxuuna leeyahay, waxfaduu aymaanakum, dhaarihiina ilaaliya. Marka hore dhaarta iska ilaali. Haddaad dhaaranaysidna wax runa ku dhaaro. Haddaad dhaaratay dhaartii ka dhabe, haddaad jabinaysid ka kafaaro gudo. Dhaartii waa inaad ilaalaysid. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallahi billahi, inaad maanta dhan iska dhaarato magaca Ilaahay uusan qiimo kugu fadhinin arrin saxa ma ah. Alraxmatu, u naxariisashada, bilbahaa'imi, mayeeraanka iyo xayawaanka loo naxariisto, hadday ari tahay iyo geel hadday tahay iyo lo' hadday tahay iyo farda iyo dameere iyo ey hadday tahayba, xayawaankaa aan hadlayn oon mukallafka ahayn in loo danqado, loo naxariisto. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, baynamaa waqti kalbun ay yutiifu uu ku wareegayo birakiyatin ceel karkaarka, ceel buu saas ugu afmeeraya, kaada xaal uu sigay yaqtulu inuu dilo hu asaga alcatashu haraadka iyo oonka. Wuxuu isha kaabigeeda u saaran yahay aygaasi naftu inay ka baxdo. Maxay kaga baxaysaa? Oon iyo biyo la'aan. Ceelkiina waa ceel inta laga cabbay bannaankiisii iyo dacdii ay qoyan tahay, laakiin aysan meesha biyo oo biyihii ceelkii ku jiraan. Eygu marka halkaasuu marayaayoo carabka ku leefleefaya, qoyaan iyo wuxuu ka raadinayaa biyuhu, waa dhanqalan. Ayib, id xilligaasaa ra'at waxaa aragtay hu asagii bagiyun islaan zaaniyad ah oo min baghaayaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil zaaniyaalkoodii ka mida, dumarkoodii sinaysan jiray. Weliba waa markay jidhka ka ganacsato oo shartiyada leedahay oo laga yaabo inay tirahdo xagga soo mara oo ay calanku u taagan yahay, kuwaasaa inta badan baqayaad loo isticmaala. Haweenaydaanu khayr laguma sheegin, keliya waxaa lagu sheegay inay tahay haween isla wareego ahoo zaaniyad ah. Meeshaasay timid marka. Fa nasacat waxay siibtay muuqahaa khufkeedii, khuf ay qabtay oo sharabaadyo iyo sigisaan iyo sokos u ahaa ayay siibtay. Fa saqat way waraabisay hu eygii.
Fa gufira, waa loo dhaafay, laha ayada, bihi bisababi shurbi, cabbitaanka iyo waraabinta darteed ayaa loogu dhaafay, bisababi lisqaa. Muuqahaa waxa weeye ay khufahaa, khufkeeda. Xadiidkani wuxuu ku tusinayaa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, oo weliba dunuubta waaweyn ee kabaa'irta lagu dhaafo, waxaa ka mid ah danqashada makhluuqa iyo bahaa'imta iyo noolaha loo naxariisto. Waxaa laga yaabaa dembiyo badan inay kaa dhaceen, waad sinaysatay, gogol dhaaf samaysay, ee xaaraam ku dhacday, soon kaa tegey, saka lagugu leeyahay, waxa weeyaan salaad lagugu leeyahay, xaj u kaa baaqday, awoodna aad u lahayd in salaadda inaad soo qallayso waa lagaa rabaa, soonkii inaad soo qallaysana waa lagaa rabaa, xajkii inaad aaddo waa lagaa rabaa, sakadii kugu baaqatay inaad iska bixiso waa lagaa rabaa. Laakiin intaa markaad iska bixisay waa addaagii iyo waajibkan aad kaska uga tagtay, waa dunuub ku dul saaran. Waxyaalaha Ilaahay dunuubta uu ku dhaafee kuugu naxariisanaya, kaaga mahad celinaya, waxaa ka mid ah inaad adiguna naxariisatid. Gabadhaani markay ceelka timid, ceelkii bay gashay, way soo cabtay. Waxaad adigu suuraysataa raxmadda meeshay ka gaartay. Waxa horta ay u naxariisanayso ari iyo geel iyo lo iyo fardo iyo baqal iyo dameer, wax bani aadamku ay ixtiraamaan oo intifaacsigooda aad loo jecel yahay ma aha. Waa ey wuxu faras iyo midna maaha, baqal waa ey, waa kow. Wadaan ma haysato oo baaldi ma haysato oo tayuub ma haysato iyo rama waxa weeyaan ramal midna ma haysato, xarig ay wax ku soo qabato ma haysato, cid caawisa ma haysato, keligeed waa. Waxa ugu dhow ay heli karto waa qofkaa ay qabto. Qof maxaad ku taqaanaa marka lala lugeeyey oo lala socday oo wasakhdii lala soo dhex maray oo ceelka dacdiisii lala soo dhex maray oo wasakh lahoo lugihii ku dhidideen oo lagaba yaabo sinjiigiisa iyo qarmuunkiisa inaan loo dulqaadan karin. Kiibay markaa ku soo qaaday biyihii. Kii biyihii ha ku shubta awalba asagoo lagu socdoo lagu dhididay bay haddana sii qoyso, biyo sii dhexgelisay. Hadday gacan ku qaadi lahayd, dee gacan keliya kuma soo bixi karto. Haweenayda intaasu rafaada waxay u maraysaa waa naxariis ay u naxariisanayso. Afkay ku qabatay marka qofkii, ilkahay ku soo qabatay. Qofka aadamaha wuxuu ilkaha ku qabtay wax sahlan ma ah. Haa, gabadhaas iyadaa waxa ay dareemaysaa waa naxariis iyo danqasho Ilaahay qalbigeeda uu geliyey. Afkii bay ku soo qaaday marka qofkii oo qarmuun oo urahayo oo qoyan oo awla dhiiqa lala soo dhex maro, meel lagu soconayay oo galoofyo iyo waxa gacmaha ku qabtay wax lagula socday. Bannaankay keentay oo eygii bay waraabisay. Dembigii ay lahayd oo zinada ku saabsanaa Ilaahay waa dhaaf. Culammada qaarkood baa waxay leeyihiin dad intaa wax ka badan sameeya oo khayraad ah baa la cadaaba, way dhacaysaa in la cadaabo. Tanna ey bay inta waraabisay baa loogu naxariista ayadiina. Waxaa dhici karta eyga markii waraabinaysay ikhlaaska iyo daacadnimada iyo raxmadda iyo qalbisamaanta meesha ay ka gaartay ayaa waxay noqotay meelaan innaba caadi ahayn oo ay ku mutaysatay inuu ayadana Ilaahay u naxariisto. Haddiiba Ilaahay ey waraabintiis qof sino galay ugu dambi dhaafay, qof muslim oo aad waraabisay maxaad u malaynaysaa? Qof muslim ood cunto siisay maxaad u malaynaysaa? Midaad gaajo ka bixisay maxaad u malaynaysaa? Midaad barigantaasho u faragoday maxaad u malaynaysaa? Walaalkaa muslim maxaadse u malayn ey waraabintii haddii jannada lagu galahayo, laynta dadka aadamaha la laynayo, la gumaadayo, la xasuuqayo, la laynayo muslimiinta hee sooman ee tukanaya meel walba lagu laynayo, ma isleedahay jannaad ku galaysaa? Adugu magaco haddaad doonto waan shaqaystay iyo waan shahiiday iyo magaca doonto u bixi, laakiin muslimiinaad xaqdarra ku dishay horumar iyo liibaan ku gaari maysi. Xadiidkeennu marka wuxuu ina barayaa shareecadeennu inay tahay shareeco naxariiseed oo naxariisteedu weliba ay ka ballaaran tahay xataa aadamaha keliya in loo naxariistay, eygii iyo shimbirihii iyo xoolihii loo naxariisanayo. Nebigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ayaa waxaa la kulmay xoolo.
Markaasay u dan sheegteen, waa xoolo neef lo ah. War neefkaa saca yaa leh? Wiil hebel baa leh, ha laygu yeero. War ratigan yaa leh? Hebel baa leh, ha laygu yeero. Nebigu xoolihii way isfahmeen, way u dan sheegteen. Wuxuu yidhi, wuxuu ka sheeganayaa wax ku filan oo calafana inaadan siin, culaabtana aad ku badiside, Ilaahay kaga baq. Geeli buu nebigu saa ugu naxariisanaya sala Allahu alayh wasalam. Kuwaanna waa kuwaanoo saana loogu naxariisanaya. Fadlu Cumar ibni Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab fadligiisa ayuu u baabiye. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: innahu amarku wuxuu yahay yashaanigu qad kaana waxaa ahaa fii maa ummaddii dhexdooda madaa tagtay qablakum idinka hortiin oo min al umami ummada ah muxaddathuuna kuwa loo sheekeeyo. Helab garabdaar buu leeyahay iyo waa uu kubaalla iyo waxbaa loo sheegaayo. Haddaad maqli jirtay ummadihii hore waxaa ku bannaan ruux inta wax yidhaahda waxaasaa dhacahaya, Ilaahay u rumeeyo, waxaasaa imaanaya, Ilaahay u rumeeyo, wax sii odorooso siday u dhacaan. Wa innahu amar yasha'niya in kaana hadduu yahay fii ummatii ummaddayda dhexdeeda haadihi ee tan ah minhum kuwaas loo sheekeeyee garabdaarka lehee waxyaala la tusiyo hadduu ummaddayda un kuwa jiraba, fa innahu kaasi Cumar bnu Khadaab, Cumar bnu Khadaab waay. Ummadda Nebi Maxamed haddiiba laga helahayo, waaba ku yaryihiin ama maba jiraan baa la odhan karaaye, haddiiba uu yahayba in hadduu yahay waa Cumar bnu Khadaab wey. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin ummatu Muxamedku ayagaa ka fadli badan ummadihii hore. Ummadihii horeba haddii laga heli jiray dad garabdaar lahoo owliye ahoo karaamooyinku ku badan yihiinoo intay wax dhahaan Ilaahay wuxuu u rumeeyo, waxaa kaga owleysan ummatu Muxamed oo ka fadli badan oo ka karaamo badan oo ka khayr badan oo kuntum khayra ummatin. Halkan laakiin waa fadiilo iyo manqabo uu Cumar leeyahay oo la tilmaamayo oo leeyahay wax badan buu wuxuu ku yahay mulham, Ilaahay baa ilhaaminaya. Waxbuu mararka qaarkood xijaabka oo kaleeto asagoon la xijaabnayn gabdhuhu uu Nebi Maxamed inta la hadlay: Nebi Maxamedow, gabdhahaaga iyo xaasaskaaga iyo gabdhaha muslimaadka dadkaa kula joogee muslimiinta sheeganahaya qaar fiicanna way leeyihiin, kuwa xun iyo munaafiqiin iyo faajiriinna way ku jiraan. See u arki lahayd haddii loo xijaabi lahayo gabdhaha la asturi lahaa? Aayadihii xijaabkaaba ka soo degay. Mulham baa marka dhowr jeer buu inta tala soo jeediya saamaa la sameeyo baa isla markiiba Qur-aan ka soo degay. Hadduu marka jiri lahaa ruux mulham ah oo loo sheekeeyo oo wax un inta la maqashiiyo wixiina Ilaahay uu dhameeyo, Cumar ubaa jiray. Shaksi aada u fadli badan buu ahaa. Yaa Saariyat Aljabal qisadii waad garanaysaa. Min ashraati saacati, saacadda qiyaame astaamaheeda wax ka mid a. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: laa taquumu ma dhacayso assaacatu saacadda qiyaame xataa yakhruja ilaa uu soo baxo rajulu nin oo min Qaxtaana, ree Qaxtaan ah, waa Yaman, kaasoo yasuuqu kaxaynaya annaasa dadka bicasaahu ushiisa, nin ul wata oo dadka gadaal ka kaxaynaya sida xoolihii u wata ilaa uu soo baxo ree Qaxtaana ka tirsan, saacadda qiyaama ma dhacayso. Ninkaana muxuu yihi? Xaggee buu dadka u wadaa? Culimmada qaar baa waxay leeyihiin wuxuu soo bixi doonaa Nebiyullaahi Ciise gadaashiisa. Qaar waxay leeyihiin xilliga Nebi Ciise laftirkiisa ayuu soo bixi doonaa. Waa nin khaliif ah oo awood leh, dadkana kaxaynaya. Ma ammaan baayo inuu ammaano yahay oo khayrka dadka ku kaxaynayaa mise waa ceebaysan yahay? Midna xadiidku ma sheegin hadda. Wayna ku kala aragti duwan yihiin culummadu xilliga uu soo baxay. Aakhiru zamaanka inay tahay waa la sheegay oo xadiidkaa tilmaamay. Reer Qaxtaan inuu yahay waa la tilmaamay. Inuu ul watoo dadka ku kaxaynaya waa la keenay, waa la sheegay. Laakiin xilligee? Ma Nebi Ciise, ma ka gadaalba, ma ka horba? Culimmadu waa ku kala aragti duwan yihiin. Asbaabu nikaaxi almar'ati, haweenayda guurkeeda asbaabta keenta in la guursado. Inuu nin ragihi haween ama haweeney damaaci guur uu ka galo oo u hawoodo oo uu haweenaydaa wax ugu hesho, asbaabta keenta. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: tunkaxu waa loo guursadaa, almar'atu haweenayda, liarbacin afar waxyaalood. Afar waxyaalood ayaa dabciga ragga keentay inay haween u hawoodaan, inay guursadaan. Kow, limaalihaa, xoolaheeda. Xoolo ay leedahay inuu ugu xusho, wax kale uusan fiirin, inuu isleeyahay meher kaama rabto, masruuf kaama rabto, marashi kaama rabto, meelaad degta kaama rabto. Waxa weye kay Soomaalidu odhan jiraan rubaaraqaa iska noqo. Marka kaa iska noqo rubaaraqaha, marka kaasoo kale inaad iska noqotid oo naftaada aad keentid oo meeshaa ku shahwo gudatid oo haweenaydaa waxaad ugu xiratid keliya ay xoolo tahay. Hadday masalaftan aad leedahay adeer shalay baa xoola isu keenkeenay, dee macsalaamo. Way dhacdaa raggu inay qaarkood halkaa keliya fiiriyaan oo wax kale aysan ugu xiran. Limaaliha maxaa soo gelaya? Baasaboorkeeda. Meeleebley ka timi, baasaboor qaaliha wata, adna buufis baa ku haya. Markaasaa tiri Ilaahay darti baa kuu jecla. Waxba kama jira, laa Ilaahay darti iyo dar Nebi midna uma jeclide, baasaboorkaa calanka magaciisa uu saaran yahaa kuu muuqda, taasaad u guursatay. Limaaliha wey, waa xoolo iyo hanti. Ayib, walixasabihaa iyo sharafteeda. Qoys wanaagsan bay ka soo jeedaa, reer magac lehay ka soo jeedaa, reer gabdhahooda ama waxa weeye wuxuu lagu xesho oo bulshada dhexdeeda magac kalehay ka soo jeedaa. Gabar ree hebel ah marka baan guursanaya. Hadda gabadhan ree hebel hadday aabbayaasheed iyo usuusheedu fiicnaayeen, laakiin iyadoo alla qabay ay toysan rajo lahayn, maxay kuu tarin? Aabbaheed baa fiican, waxay kuu taraysa lama arko. Aabbaheed baa fiicnaa iyo ayadeed baa naag ragga ahayd, kulli wax kuu tari maaya. Waa qodobka labaad. Wa jamaalihaa iyo quruxdeeda. Ragna qaar baa waxaa laga raacay bilic. Marba hadday quruxsan taho, bidhaanteedu fiican tahay, hadday dadka kuwa ugu faasiqsan tahay, haddaysan tukan oo soomin, haddaysan xijaabanaynin salaadda, haddaysan tukanaynin, khalaas. Horta ma quruxsan tahay buu leeyahay. Haa, waa kaas. Ragga qaar baa laga yaaba inuu ku yidhahdo gabar baan raadinayaa, dayday baan ahay, haddii maxaad rabtaa marka? Markaasaa laga yaabaa qofka uu tilmaamaya inaad istiraad mararka qaar ku shubo, warkan wuxuu sheegaya ma asaga gacantiisa ku samaysanahay? Gabar saa u eg oo saa u eg oo saa u eg oo saa u eg oo saa u eg baan rabaa, ma la helaya? Nin sheekhaa mid weydiiso, haa waa la helaya, waa buux, xaggee laga helaya? Jannaday joogaan, jannada ka raadso. Ayib, quruxdeedana haweenka waa loogu xeshaa. Qodobka afraad, walidiinihaa, diinteedana waa loogu xeshaa oo raggu way u guursadaan. Ninbaa waxa laga yaabaa inuusan saddexdaa hore midna fiirin. Way dhici kartaa saddexdiibaa iyadoo leh Ilaahay diinna inuu ugu daro, gabadhiioo xoolo leh, gabadhiioo qoys sharafla ka dhalatay oo sumcad leh, gabadhiioo bilic iyo bidhaan iyo dhaban wanaagsan oo quruxsan. Ilaahay haddana diintu waa fadli Ilaahay, inuu diin iyo akhlaaq iyo wanaag ugu darana waa dhici kartaa. Laakiin qofkan waxaa taargad u ah oo uu fiirsanayaa waa diin maleeda. Sababtu waa maxay? Xooluhu waa dhammaan karaa, xasabka iyo sharaftuna waxba kuu tari maysa haddayna diin lahayn. Inayba kuu qoondaa laga yaabo, maalin walba ku tirado maalin walba reer hebel iyo adiga, oo ay naftaba kuu keento, kuu gumaysato. Jamaalka iyo bilicduna waa maalmaha hore. Marka intaasuu doon dhasho, uur qaadoo, rafaadoo, gaajootoo, da'deedu u durugto, sidii ahaan mayso. Laakiin mar hadday diin leedahay, gurigaagu waa quruxsan yihi. Si kastoy u foolxun tahay, si kastoy waxa weeyaan noocaad rabtay aysan u ahayn, mar hadday diin leedahay waa qurux badan tahay. Afartiiba nebigu markuu sheegay, cajab waxaa qabtay diintuu ugu dambaysiiyey nebigu sal alay slam: limaalihaa walixasabihaa walijamaalihaa walidiiniha. Diintuu ugu dambaysiiyey. Muxuu ugu dambaysiiyey? Mudnaan goonihuu siinayaa, xukun buu rabaa inuu ku xiro. Markuu afartii sheegay, fadfar, ku guulayso, gacanta ku dhig, bidaati diini, midda diinta leh. Saddexdii kale ka warran, haddayna diin lahayn waxba kuu tari mayso. Abshir Bacadle gabagiisa waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay: mid kastoo quruxsanay rabbigay waa qayiraya ayaa laga quusay dumarkii markay diraca qaateen. Mar mid kastoo quruxsan mar haddayna diin lahayn waa qayiranta, waa doorsoonta. Ha warqadiga maad eegtid iyo qowska usaas hawshiisa maad eegtid, maalin walbeeta qaadi iyo maxkamad iyo isdacweyn bilay ku dhex jiraan buy kuwii diinta ka tegay buy. Laakiin mar hadday diinteeda ku eg tahay, wax badan bay xeerinaysaa, xaqeeday ilaashanaysaa, kaagay dhowraysaa. Hadday wax tabanaysaa xataa waxaa laga yaabaa inay wax badan ka tanaasusho, diintu celiso ama ay afido.
Ama ay tiraahda Ilaahay baa iga siin doona, aakhiraan u dabdhiganahaya, laakiin cidna wax u sheegan maayo, wax badan baa laga yaaba inay xiriso. Hadda waxayba iska soo qaarkood iska soo shirinayaan markay wax yar dhacaan baraha bulshada imaanaysa, ninkaygu waa saan oo ninkaygu waa saan oo kii hore saasuu ahaa oo kan hadda wada joogna waa saan oo mid maalin walba. Markaasaa waxaa helay qolyo magafayaal oo arxalaawayaal ah, markaasay waraysanayaan, xagga ka warayso, xagga ka warayso, haye nafiso, bal iska kolay maadaama dhib dareemayso, lagu abiyuusiyo, bele lagugu sameeyey, waxaan ugu talagalay inaad iska nafistid oo meeshan ayada aad waxa weeyaan waxa aad dareemaysid isaga sii daysid hadal. Isaguna xishoon maayo, iyana xishoon mayso. Markaasaana aabbe iyo ehel iyo xidid iyo xigaalo qaarkood baa hooyooyin carruur ah, wixii baa ka duuban, videogii baa duuban. Adduunku berri ahaan maanta keliya ahaan maayo. Ilmaheedii iyo kuwii ayeeyaha u tahay berri waxay fiirsan doonaan hooyadooda caytamaysa oo aabbahood caayaysa ama nin caytamaya oo xaaskiisa caayaya, baraha bulshada ka caayaya. Ilmahaasu marka intee in la egoo kalsooniya ayay bulshada ku dhex joogi karaan? Maalin walba hooyadood la horkeena, war si hooyadaa sian ahaan jirtay soo kan ma aha, aabbaha soo tan ma aha, lagu hayo maalin walba, waa balaayo. Sida awgeed waa in la xishoodo, wax la iskula hadlo. Taribat yadaaka, labadaada gacmoodba cidda ha ku dhaceene, waa kelmad daahirkeeda iyo muuqaalkeedu habaar u egyahay, laakiin carabtu ay lahaan jirto bal kugu dhici weyd oo kaleeta iyo waxyaalaha inagu hadda raahna weeye. Marka labada gacmoodba ciidda ku dhufa, faqri alla kubad, ama la yidhaahdo taribat yadaaka waa duco, labada gacmoodba ciidda la galo, Ilaahay hanti badan ku siina. Culamada qaar baa ku fasira ay iftaqarat, gacmahaagu faqiiroobe oo waltasaqad ku dhegtay bituraabi carrada. Walaysa almuraadu, ujeeddadu ma aha bihi xadiidka laga leeyahay adducaa'a habaar calayhi qofka dushiisa la habaarayo, walaakinahaa iyadu waa kelimatulcarabi, carab weedhooda weeyaanoo yaquuluuna ay odhan jireen haa iyada, walaa yuriiduuna aysan ula jeedin macnaahaa macnaheedii habaarka ah. Xadiid waxaa jira, xadiidkan wuxuu tilmaamayaa haweenayda waxa loogu xisho waxa ugu qiimo badan oo nebigu tilmaamay waa diinta, raggana waa diinta. Nabigeenna wuxuu yidhi: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Nin laba waxyaalood leh hadduu idiin yimaado, gabadha siiya hadduu gabadha idinka soo doono. Maxay tahay? Diin hadduu leeyahay. Diinta dadka Soomaalida ahay khalad bay qayb badan ka fahansan yihiin. Anigu nin diin lahaa rabaa ama gabar diin lahaa rabaa macnaheedu waxa weeye waa qof inta uu yaqaana Ilaahay kaga baqa. Inuu Qur-aanka xifdisan yahay laazim ma ah. Gabadhu inay Qur-aanka xifdisantaho, sheekho tahay oo intaasoo jaamacadood ka soo baxday oo dhakhtaro tahay oo master haysataa shardi ma aha. Ninkuna sidoo kale shardi ma aha. Nin wadaad ahaan rabaa, wadaad wax la yidhahda ma jirto, yaan lagula goyno. Shantiisa salaadood hadduu tukado oo masaajidkaa ku xiran yahay oo uusan khamiis weligii gashana, surweel iyo shaati uu qabo, shantiisa salaadoodna uu tukado, masaajidana ku xiran yahay, xalaashiisana uu shaqaysto, nin akhlaaq iyo diin la weeyaan ha loo guuriyo. Mala fahmo qodobka? Hadduu khamiisna leeyahay, garna la baxo, surweelkuna u gaaban yahay, dadkana uu dhaco, salaadana uu markuu rabo ka tago, ma madharka guud baynu wax ku salaynaa keli ah mise dhaqankan hoosaynu dib u dhimcisanaynaa? Marka waxaa muhima qofku inuu akhlaaq leeyahay. Kow, akhlaaqdu waa maxay? Waa dabeicad. Masaladaas waa aasaasi, qoyska noloshiisa aasaas bay u tahay. 14-kii boqolka hadday taqaana gabadha oo ayna dabeecad iyo akhlaaq lahayn, gurigaasu liibaan ku noolaan maayo. Ninkuna hadduu shiikh yahay oo caalim yahay oo jaamici yahay oo aqoon-yahan yahay oo uusan dabeecad lahayn, gurigaasu liibaan ku noolaan maayo. Maxaa shardi ah marka ninka? Inuu diin leeyahay oo inta uu yaqaano Ilaahay kaga baqo kow, dabeecad iyo duun wanaagsanna uu leeyahay. Labadaa shardi ninkaa loo shardiya. Haweenaydana horta diintii waa tanoo xadiidkan Abu Hurayraa tilmaamay. Akhlaaqda ka warran. Akhlaaqdana xadiid kaloo Abu Saciid baa tilmaamay oo nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: fakhud daata addiini waalkhuluqi taribat yamiinuk. Haweenayda dabeecadda leh, diinta Ilaahayna ku dheggan ee wixii ay taqaano alla kaga baqda, haweenayda ayaysan ku dhaafin Nebi sal slam. Fakhud, qaado. Labada qofba, kan la guursanhaya iyo tan la guursanhaya iyo kan wax guursanhaya, labadaa shardi baa aasaas u ah. Hadduu nin wax kaa soo doono ama gabar laguu soo bandhigo ama aad rabtid inaad guursatid, Shardiga aasaasiga labada ha ku noqdo. Warrinka gabadha iga doonaya ka warrama diintiisa. Haddii lagu yidhaha salaada ma tukado, habeenkii o dhanna turubkuu ciyaara, maalinkiina qamaarku dheelaa, isagoo soomanna maanaan arag, laakiin waa nin bulshaawi oo farxaana, maasha Allah, bulshadiisa ha isu qabaad leedaha, kaas gabar siisan mahay, diinba gacan kuma hayo. Haddii lagu yidhaahdo shanta salaadood wuu tukadaa, soon kama tago, saka kuma baaqato, xajka mar walba wuu aadaa, laakiin dabeecadduu ka arradan yahay, looguma dhibcin, haddii lagu yidhaahdo hasiin ma ku siinaya, miyaana gayaankeed ahayn? Hadduu ku yidhahda ma tihidda gabadhayda gayaankeed, maxaa dhacay? Dee dabeecad malihi. Wuxuuna nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qasama akhlaaqakum kamaa qasama arsaaqakum. Sida Ilaahay risaqa idinku qaybiyey buu dabeecaddana idinku qaybiyey. Soo ma jiro xagga arsaaqda iyo nolosha dad taxta sifir ah, dhulka yaalla sooma jiraan? Akhlaaqdana kuwa sidaasaa jira oo aan laguba dhibcinba, oo gabadha laga yaabo habeenka ugu horrayso oo aqalka loo soo gelayba inuu garaaco oo tumo. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaaba erey yar uusan u bogeyn uu ka arkay. Marka sax maaha, weligaa ka fiirsa. Dabeecaddu waa shay qaali ah, dabeecaddu waa shay qaali ah, akhlaaqdu waa dabeecad iyo dun wanaagsan. Marka haweenka iyo raggaba labadaasaa loo shardiyaa lagu guursada. Waxaan kaleeto waa iska fadli Ilaahay. Hadday qurux kusii darsato, aqoon dheeraada kusii darsato, sharaf iyo qoys wanaagsan kusii darsato, maal iyo inay hanti leedahay kusii darsato, waa fadli Ilaahay, waa fadli Ilaahay. Ninka laftirkiisuna hadduu diintii iyo akhlaaqdii wax kaloo dumarku ay jecel yihiin uu kusii darsado, waa fadli Ilaahay. Laakiin waxa aasaasiga ahi waa labadaas. Laa tu'dihaa dhibin, jaaraka dariskaaga, dariskaaga ha dhibin, cidduu doonaya ha noqdo, aduu dariska ha dhibin. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: man ruuxii kaana ahaday yu'minu mid rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi maalinkii al aakhiri ee dambe. Labadaas erey culamada qaar baa waxay yidhahdeen man kaana yu'minu billaahi halkaa waxaa loo laga tilmaamayaa waa bilowga noloshaada saxda ahay, waxay ka bilaabatay maalinkaad Ilaahay rumaysa. Walyowmi alaakhirina waa meeshii aad ku gabagaboobi doonto, weli aynaan gaarin. Labadaa qofkii rumaysan bilowgiisa iyo dhammadkiisa, falaa yu'di yuusan dhibin jaarahu dariskiisa. Falaa yu'dii haddii la yidhahdana ma dhiba weeyaan, oo nafyi bimacnaa nahya, jaarahu dariskiisa nowci doonay ha noqoto. Lafdi kale wuxaa man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyuxsin ilaa jaarihi, dariskiisa ixsaan iyo samaha u sameeyo, wanaaggaaguna ha gaaro, kii sharkaagana ka hayso, kiisana u dulqaado, wixii dhibku ana ka difaac. Waa ku kaas, dariska ha dhibi. Idnu zawji, ninka uu oggolaanshihiisa haweenaydiisa uu u oggolaado lisiyaami naafilati, soonka sunnada inay soonto. Waajibka idanba ugamay baahno. Bil Ramadaan baan joogaayo, xaaji ma soomi karaa? Waxba kaa lagagama baahna, Ilahay baa ku waajib yeelay. Haddaad tirahda ma soomi kartidna, adaa ku dambaabaya, iyadu way soomi soonka waajibka ah Ramadaanka. Laakiin soonka sunnada gabadhii markay soomayso xaaska ahayd, odaygeeda inay idan gelisaa laga wargeliso, inaan soomaan rabaaye miyay oggolaanaysaa? Hadduu yidhaahdo maya, sababtoo ah berri muraad baan kaa leeyahay, hadduu sidaa ku yidhaahdo, uu u baahan yahay inuu ku shahwo guto, way kansalaysaa, ma soomayso. Sababto waa maxay? Soonkan waa sunno, asaga raqabaadkiisa iyo jacaylkiisa shahwo inay qancisana waa waajib hadduu u baahdo. Kaale hadduu ku yidhaahdo, soom iyo waajibna waajibka, waajib iyo sunnana waajibka la hormarinaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, waxaa laga wariyey nabiga inuu yidhi: laa tasuumu, ma soonto, almar'atu haweenaydu, walxaal bacluhaa ninkeedu, bacluhaa waa zawjuha, wa haadaa baclii shaykhan. Soo xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim maaha? Wuxuu yidhi albaclu asalkiisu waa sarrayn, ninku reerkiisa waa ka sarreeya awood ahaan iyo suldada Ilaahay siiyey. Marka bacluhaa ninkeedii shaahidun uu yahay mid jooga, ilaa biidnihi, idankiisa mooyaane. Hadduu maqan yahay, uusan magaalada joogin, haddii ana la filayn inuu maantii yimaado, dhib male, way soomi kartaa. Laakiin ninkeedii oo magaalada jooga oo dan ka yeelan kara oo u baahan kara oo Jimaac iyo wax soonkii jabiyo did ku uga baahan kara asagoo raalli iyo idan uga ahayn waysan ka haysan, ma soomi karto. Cajab waay meesha shareecadeena waxgeysay iyo sida aynu xuquuqda la isku leeyaho zawaajka u fududaysano. Nin saxaabi ah oo Safwaan ibnu Mucatal loo yaqaano baa xaaskiisu ka soo ashtakootay, way ka soo dacwootay, nebigay ku dacweysay. Waxay tii, ninkaan waan ku dhib qabaa. Wuxuu yidhi, maxay tahay dhibtaad ku qabtay? Weliba ninka laga eed sheeganayaana meeshuu taagan yahay laftirkiisu ma maqna. Waxay tii, mar allaala markaan tukado beerku iga garaacaya oo tumahaya. Waa koo. Mar allaala markaan idhaahda aasoontii soon sunnaa waa iga jebinaya intuu ii galmooday tiri. Waa labo. Salaada subaxna muslimiintu markay tukanayaan ma tukadeen, dub buu inta yidhaahdo qorraxda kulaylkeedu inta ku toosu barqadii tukadaan. Intaas shiikhii maanta la weydiiyo wuxuu odhan lahaa, kaasu nin maahana, iska fur. Ma nin adoo tukanaya ku garaacay? Haa, wuu i garaacay, mar allaala markaa tukado uu tumahay, gaal waayo, muslim maaha kaas baa la odhan. Meeshuu taagnaayay nebigu wuxuu yidhi, balkaada gabadhaanu eedaanay kuu soo jeedisay maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, waa ka jawaabayaa hawsha. Salaadda markay tukato waxaan u garaacaa laba suuradood oo anigu aan ku tukado baan maaro uga lahayd. Naa qur-aankaa kale ku tukayida labadan suuradood. Ayana markay gashay labadaydii ku tukanaysaa. Waxaa ka dhaadhacsan asaga fiqi ahaan bay culamada qaar leeyihiin, wuxuu u qabaa halka suurad ama labada suurad laba qof hadday ku wada tukadaan inaysan u qaybsamin oo salaaddii ku ansaxayn. Marka wuxuu is yidhi, mar hadday ayadii kaa hor tukato, adiga kuma bannaan inaad ku tukato, lagu tukay. Markaasuu beerka ka tumaya, anaa labada suuradood ku tukada iiddaa, ayana badaynaysa, qur-aanka Ilaahay ka xiga way ku tukanaysaa, uu tumi. Ra'yi labaadda wuxuu yahay maya, wuxuu sidaa u sameyn laba suuradood dheer dheer bay ku tukataa, asagiina dambuu ka leeyahay, caaw dhan buu ag fadhinaya marka sugahaya. Ayana show Baqara iyo maaqan Cimraan bay dabada qabsanaysa, iska tuko, iska rukuuc, iska sujuud. Waxaa laga yaabaa habeen walbeeta suu u sugahayo inuu ku gabo. Waagi dambe xal wuxuu arkay markay salaadda gashaba inuu tumo. Marka annagaad maalin walbeeta salaadda marmarsiya nooga dhiganaysa. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, laba suuradood ood hadda isku haysataan, hal suuradoo keliya, faatixada keliya haddaad ku tukan lahaydeen xataa waa idinku filan lahay. Haddii la yidhaahda marka wuxuu u haystay inaysan labadoodaba kaga wada ansaxayn, asagii baa loo jawaaba, wax lii gabadha faraha ka qaad, labada suuradood ku tukatay haddii ayana ku tukato waa idinku filantahay daa. Haddii la yidhaahda salaada dheeraynteedii baa laga jawaabayaana, asagii baa la garsiiyo gabadha waxaa leeyahay, waxba odaygaaga wuxuu kaaga baahan yahay ha dhaafine, qiraa'adana ha dheerayna, xataa faatixada waad ku tukan kartaa, soo gaabay hawsha. Soonka ka warran bale, maxaad gabadha uga jebisay? Wuxuu yidhi, soonka waxaan uga jebiyay anigu nin dhallinyarahan ahay, shahwaan u baahnaa meelaan ku guto, ayadaana guursaday. Maalin walba hadday tidhahdo waa sooman, anigu xaggee aadayaa? Markaasaa nebigu yidhi, haweenay soomi karta soon sunno ah ninkeeda oo jooga asagoon u idinin ma jirto. Ayadana halkaasaa lagu gabagabiyey. Waa inay marka idan weydiisato. Idankaa laba marka idan curfi iyo caada ahaan ay u ogaatay inuusan dhibsanayn oo hadday soonto uu faraha ka qaadayo, waxba afkowga ma uusan sheegin, laakiin intay la noolayd bay inta qaymaysay bay waxay aragtay mar hadday soonto inuusan ku daqaqamin oo raalli uga yahay, ama si sariixa uu u caddeeyo yidhaahdo maalinkaas waad soomi kartaa, asagoo u sheego ama ayadoo ay u soo bandhigto. Salaadda subax ka warran baa leh. Salaadda subax wuxuu yidhi, cillad waxay haysataa aanan anigu shuqul ku lahayn. Oo waa maxay? Waxaa jira buu yidhi dhaxal ah oo aan qoys ahaan fir ahaan u leenahay, aniga, aabbahay, awowgay, oo isri aan afrac u leenahay. Waa maxay? Haddaan seexaan naga soo toosnay, qorraxda kulaylkeeda mooyaane wax kaloo na toosinaya lama arkin, dayac nagama aha buui. Laakiin mar haddaan habeenkii seexanno, adin iyo aqim iyo qiraa'o midna ku toosi mayno, qorraxda kulaylkeeda barqadii waan ku toosnaada. Waana waxaan anagu hadda waxaan abuurayaan ahayne, usuushaydiiba xataa saas ah, waana nala ku yaqaanaabi. Markaasaa rasuulku yidhi, marka aad toostid tuka markaas ayada. Sababtoo ah qofku wuxuu eed ku leeyahay wixii asagoo adinkii iyo aqimkii iyo wakhtigii garanayo haleeli kara uu ku xadgudbo. Laakiin hurda hadday kula tagto, Nabi Maxamed iyo saxaabada ay la tagta sal alla alayh wasalam, oo markii waagu beriyo qoraxdu soo baxday kabacdi ay tooseen ayagoo safar ah. Markaasaa nebigu loo adimay oo la aqimay oo labadii ragcood sunnadaha la tukaday oo kabacdi subxiga la tukaday intay meesha ka durkeen. Dayib, marka ninkii saxaabiga ahaa Iyo xaaskiisii qaabka ah ayuu nebigu ku dhexdhexadiyey sala allahu alayh wasalam. Waana fiqi cajiiba ku jiro oo qofku markuu kugu eed sheeganayo, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdee, waxaa laga yaabaa wax laga naxa inuu kuu sheego. Bal hadda adigu waxaad fiirsataa gabadhan su'aasha ay tiri, haddaan nebigu caddaymo iyo faahfaahin ku noqon lahayn, waxaa ka dhalan kara gabarh muslimad ah oo tukanaysa salaaddii ninku garaaca. Weligaa waxaa laga yaaba inaa iskaro muslim maaha, laga yaaba inaa istiroonay, waa gaal isqarinaya. Gabar tiri mar allaala markaasoo masuumku iga jebinahaya, waxaa laga yaabaa inay tidhaahdo waa munaafiq isqarinaya, Maraykankaa soo dirsay Ruushka. Gabar kule ninkaygu ma tukado salaadda subax, barqadii buu toosaayoo tukadaa. Marka waxaa la rabaa haddii cabashooyinka iyo eedaha noocaasoo kaleeto lagu soo gaarsiiyo, dhankii ku soo gaarsiiyey iyo dhanka kaleba inaad isla fiirisid, waxbaa kuu soo baxay, waxbaa kuu soo baxay. Nin kale waxaa jira Abuu Raafic la odhan jiro oo saxaabi ah, xaaskiisuu dila, wuu uleeyey, weliba aad buu u xanuujiyey oo u danqiyey. Markaasay u timi oo tiri, "Nabi Allow, ninkaygu waa i dilaa." Markaasuu u yeera. Cadaalad buu ah Nabigu sal alay wasalam. "War gabadha maxaad u dishaasi?" "Way i dhibtay." Waa laba eedoodoo culus, soo maaha? Isagu wuxuu ku eedaysan yahay gabadhii inuu dilo, ay soo carooto oo soo cabato, Nebi Maxamed hortaagan tahay. Ayana waxay ku eedaysan tahay inay tahay haweeney naashida ah oo ninkeedii dhibaysa. Labadiiba markuu dhegaystay buu wuxuu yidhi, "Maxaad ku dhibta ninka? Miyaad dhibtaa?" Waxay tii, "Nebi Allow, ninka anugu ma dhibo. Isagoo habeen dhawata tukanhaya, anna aan ag fadhiyo, baa neefu ka timid," bay tiri. "Gadaal baa neefu ka timid." Soomaalidu magac bay u yaqaanaa. Neeftii markay ka timid buu salaadda iska sii watay bay tiri, maba ka bixinba salaaddii. Anna waxaan ku idhi, bay tiri, "War neeftu hadday kaa timaado, weysadii waa kaa jabtay, salaadda ka bax oo soo weysiiso oo dib salaaddii u soo celi." Ama annagaa salaadda iyada iyo neefaha iyaga faraha gelaysa ilfuu u laabo waa tuma. Markii intaa ay tidhi, "War ma jirtaa?" buu yidhi. Haahu, naftii saasay u keentay, neef baa kaa timid, weysadii baa kaa jabtay. Qosol buu nabigu la dhaca sal alay slam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Fa innahaa lam ta'murka ilaa bikhayrin." Waxaan wanaag ahayn gabadhu kuuma sheegina, way kaa gar leedahay. Haddii adoo salaadda ku jira neefi kaa timaado, weyse kuma jirtay, soo weysayso, salaaddiina soo celi. Sidaasuu nabigu u sheegay. Marka labadii dhinacba inaad wax isla fiirisid waa muhim. Cabashooyinka imaanaya dadka, odayaasha dhaqanka garta gelaya, culummadii, marar baa laga yaabaa gabar ooyeysa inay ku timaado, balaayaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Cali bn Abi Daalib baa loo keenay gabar iyo ninkeeda is haysta oo ilinta tirayso. Markaasaa mid meesha fadhiyay wuxuu yidhi, "Alla, waa maskiinad la dulmiyey, bal waxa ilin ka socota." Markaasuu yidhi, "Ilmo Yacquuba markii Nebi Yuusuf oo walaalkooda god ku soo rideen, ayagoo ooyaya yimaadeen buu ilin ka socotay. Marka ilintu kuma tusto qofka ilinta ridaya oo baroor diiqanahayo oo ooyahaya, dhulka isla dhacaya, inuu gar leeyahay kutusi mayso. Waxaa laga yaabaa inuu shan soo dilay, uu gar daran yahay, basbaas inuu soo marsadaada suurtowdaba aan oohinta wax ka jirinba. Marka cabashooyinka markaad dhegaysatay, dhinacyada kalena waa la fiiriya, waxbaa kuu caddaanaya. Alxafu, dhiirigelin iyo boorin la isku booriyey, cala sadaqati, sadaqada in wax la sadaqaysto. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, waa xadiisulqudsi: "Anfiq, wax bixi, yabna Aadama, ina Aadamu, unfiq, waan ku quudinayaa, calayka, dushaada. Wax la bax, anaa wax ku siinaya. Haddaad adigu bani aadam iyo makhluuq wax siisid, adigana Ilahay baa wax ku siinaya." Miihaal waxaa kugu filan gabar khuf sokos ama xaba sharabaada wax la eg ay waraabisay, cantoobo biyaa wax la eg ba eegaa siisaa laga yaabaa. Ilaahina abaalkeeda muxuu ka dhigay? Fa gufira lahaa bihi, dembigeedii baa la dhaafay. Waxa Ilaahay uu siiyey oo dembi dhaaf oo zinadii laga mayray iyo waxa eyga ay siisay oo goobka koobka iyo galaaska biyaha, keebaa weyn? Ilahay dembi dhaafkiisaa weyn. Anfiq unfiq calayk. Anfiq, wax la bax. Wixii lala bixi lahaa xadiidku ma sheegin, waa la daayey. Maxaa loo daayey? Wax allaala waxay bixintu ka suurtoodo ayaa soo gelaya. Maxaa ka mid a cilmiga? Xadiidka aad baratay oo 300 oo xadiidku hadda kusii dhammaanaysa waa cilmi. Anfiq, dadka bar, ilmahaaga oo akhri, xaaskaaga oo akhri, qofka walaalka ayaan garanayn u akhri. Unfiq calayka, anaa wax ku siinahayo, cilmigaa kuu badinaya, kuu barakaynaya.
Waa nicmo Ilahay, wax ka bixi. Maalan waxaa tahay qof masmuuculkelim oo hadalkiisa la maqlayo, nabadoon baa tahay, ugaas baa tahay, oday dhaqameed baa tahay, suldaan baa tahay, madaxweynaa tahay, curumaa tahay, ummaddaa kuusoo istaagaysa. Sumcaddaa ummadda dhexdeeda aad ku leedahay yaa ku siiya? Allah. Wax ka bixiyo ummadda, wax ugu tar, Ilahay baa kuu kordhinaya. Ninkii Najaashi ahaa oo soo garan maysaan aan soo marray, nebigu ku tukaday isagoo Ardulxabash ku dhintay, ninkaas ayaa markay saxaabada iyo qolyihii gaalada ahaa ee laga soo wada dabadiray wada hadlahayeen, wuxuu yidhi: Ilaahayow, xilkan markaad isiinaysay laaluush iguma adan siinin aan laaluush bixiye, fadligaagaad igu siisay. Aniguna masaakiintaas iyo dadka baahan ee magangalyadoonkaha ii imaanaya, Ilaahayow laaluush iyo xoola ka qaadan maayo ku yidhi. Sax, Ilahay baa martabada ku gaarsiiyey, adiguna ummadda ugu adeeg. Dhaqaala Ilaahay ku siiyey iyo xoolo, anfiq, bixi, ha yaraadeen, ha badnaadeen, laakiin maxaa shardiga? Waa soo sheegnay inuu xalaal yahay, meeshaad ku bixinaysaa meel saxa ay kula tahay adiga. Waa qodobka labaadee, dar Ilaahayna waa inay kaa tahay. Unfiq, waan ku quudinaya, calayka dushaada, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Ilahay baa kuu bedelaya. Zuhdu aali Muxammadin, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ehelkiisa yaraysigooda iyo ka tegiddooda adduunye ay ka tageen oo yaraysteen. Zuhdigu waxaa weeye wixii aakhiradaada dhib ku ah inaad iska ilaalisid. Zuhdigu waa kaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maa shabica, ma dhargin, aalu Muxammadin, reer Muxamed sala allahu calayh wasalam, nabiga iyo xaasaskiisii iyo, min tacaamin, raashin xaggii, halaathata ayaamin, 3 maalmood, xataa qubida, ilaa nafta laga qaaday. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama iyo qoyskiisu 3 maalmood, weliba lafdi kalaa wuxuu ah oo xiriir ah, 3 maalmood oo xiriiraa la yidhi. Way dhici kartay intay maalin dhargaan, 4 maalmood ka bacdi haddana inay dhargaan, laakiin 3 maalmood oo xiriira, berri maanta iyo berri iyo saa dambe, saddexdaba inay wada dhargaan ma dhacayn. Wala fahma qodobka? Xiriirkaasaa la diidan yahay, laakiin way dhacaysaa maanta in la dhargo, berri ka maalin, berri ka bacdi saa dambena waa berri maahay, saa dambena la dhargo, way dhacaysa. Ilaa laga oofsadayna mar wax la hela iyo mar wax la waayey iyo mar la dhargay iyo mar la gaajoodo, sidaasay ah. Adduunyadu waa saas. Cid Ilaahay agtiisa kaga karaama badanna ma jiro Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Zuhdu Abi Hurayrata, Abi Hurayre zuhdigiisa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu asagu mara wuxuu soo maray biqowmin, dadkaasoo bayna aydiihim, hortooda ay ku sugan tahay, shaatun, neef ari ah. Shaatun waa neef ariga, ama ida ha noqdo, ama riya ha noqdo, wan ha noqdo, ama lax ha noqdo, ku dooni ha noqdo, neef ariga hortooda ku sugan, masliyatun, oo la solay. Hilibka marka la solo oo aan biyo la taabsiin oo god iyo inta wax loo qoro geeda afka laga saaray iyo laamo qoyan hoos dab lagaga shido, xagga loogu saa ugu bisleeyo, aad buu u macaan yahay. Neef arigoo marka hilibkiisa inta la solay uu aad u wanaagsan yahay baa qolyahan hor yaalla Abu Hureyra uu soo maray. Fa dacaw, way u yeedheen, hu Abu Hureyra. Abu Hureyre soo dhawo waa layidhi, kaala nooc. Fa abaa, wuu diiday, an yaakula, inuu cuno. Ma idin la cunayo. Waxbuu xasuustaa marka. Geeridu xasuus bay ku dishaa, maqli jirtay. Xaaladdii Nebi Maxamed uu dunida kaga jaan qaaday iyo noolaashihii uu nabiga la noolaa iyo waxba isu sawiray iyo nimcada meeshaan taala. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kharaja, wuu baxay, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, min addunyaa, adduunyada xaggeeda, walxaal lam yashbac, uusan ka dhargin, min khubsi shaciiri, heedda teeda la kibiseeyey. Heeddu masaga ma aha, qabadina ma aha, waa wax labadaba ka liita. Bal cuntooyinka sarsaro oo qabadi iyo masage iyo xaggaba dhigba, laakiin heed inta la tumay oo weliba jabaati iyo sabaayad iyo canjeele iyo wax laga sameeyey, weligii kamuusan dhargin Nebigu sal alay slam. Xadiidku marka wuxuu ina tusinayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye nebigu waa adduun iyo aakharo, aakharo doortay. Qodobka labaad oo xadiidku ina tusinaya waxa weeye qofka caalimka ahi markuu dadka waaninayo wax wanaagsan ee dadka wax u tara inuu ku waaniyo. Addaa'u waaddawaa'u min cindi illaahi. Addaa'u, xanuunka, iyo waddawaa'u, daawada, labadaba min cindillaahi, Ilaahay agtiisa ayay ka ahaadeen. Cudurka Iyo caafimaadka labadaba Alla agtiba ka hadeenoo Allah keena. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: maa anzala, ma soo dejin, Allaahu alle, daa'an, xanuun. Halkaa u fiirso, xanuun Ilaahay ma soo dejiyo. Maxaad halkaa ka fahamtay? Ilaah unbaa xanuunka soo dejiyey. Hadduu karoona yahay iyo hadduu kansar yahay iyo keliye fariista hadduu yahay, kolestarool hadduu yahay, wax kale hadduu yahay, kuudiye hadduu yahay, Ilahay baa soo dejiye. Aynagaa laga yaabaa asbaab inaynu u nahay oo macaasideenna wax ka dhashu yahay, laakiin Allah soo dejiya xanuunka. Maa anzala Allaahu daa'an ilaa anzala, Ilaah wuxuu u soo dejiyey, lahu, xanuunkii, shifaa'an, caafimaad. Xanuun aan daawo lahayn marka oo dunida soo maray labaa jirta, nabigeenana sheegay labadaba sal alay slam. Geeri lagama daawoobo, assaamu almowt, geeri male, xanuun male, ee caafimaad male. Qof sariirtii geerida saaran ee caawa iyo birri nafta laga qaadayo, beri dambe iyo asbuucoo taa u xanuunsan, inuu geeri xanuunkeeda ka buskoodo rajaha ka sugay. Waqiila man raaq wadanna annahu lfiraaq, yaa wax ku akhriya, tufku khayra, yaa yaa markaas khalaas, waxba lagama qaban. Qodobka labaad ee aan daawada lahayni waa da'da. Qofku hadduu do-oobo, dacfi baa ku imaanaya, xubnihiisii baa isbeddelaya, quruxdii baa isbeddelaysa, timihii baa caddaanaya, lafihii baa daciifaya, jirkii baa daciifaya. Gabowga noocaasee saaran isagana lagama daawoobi karo. Inaad ku caafimaad qabto waa dhici karta, laakiin gabownimo intaad ka daawowdid dhallinyaro inaad noqotid, habeenkii xalay ahayoo tegay iyo calaacaltiiba ka soo baxeen waay, ma dhacayso. Intaa wixii ka soo haray xanuunaha hadda waxaa jira dhakhaatiirtu ay khaatir bilaahi ka taagan yihiin oo culus, aydiska, kansarka, oo laga yaaba inay yidhahda iska qaato qofkana gurigiisa la aada, waxba kama qaban karo. Aqoontoodaa intaa gaarsiisan, laakiin xanuunkaa daawu leeyahay. Masaladaa qabsada. Ilaa anzala lahu shifaa, Ilaahay caafimaad buu u soo dejiyey. Xadiid waxaa jira nebigu leeyahay: calimahu man calimah wa jahilahu man jahila. Qofkii daawadaa garanayo oo Ilaahay u waafajiyo unbaa garan, kii kaleetana aqoon la'aan baa ka haysoo ma garanayo. Tusaalayaalla waa ka soo bixina masalada. Mar haddii xanuun kasta uu daawo leeyahay ooda xanuunsan tahay, dhakhaatiirtuna kuu dardaarweliyoonoo lagu yidhi waa bukaan socod baad weligaa noqon, waad la noolaan, tan nebiga intaad aamintid, ilaa u caafimaad waad garanaysaa daawadeed meesha ku jirta, Ilah u daaweeye. Bari uu gacmaha u taago, qad jacala Allahu likulli shayin qadra, shay walba Ilahay qadar buu ugu talagalay, Ilahu iga soo gabagabee. Sayajcal Allahu bacda cusrin yusra. Culayska iyo culaabta ku haysta iyo xanuunka iyo mashaakilka gadaashooda fudayd baa ka dambayn doona. Marka Ilahay weydiiso, gacmaha u taago, weliba si dhab ah oo qalbi ah oo khaalis ah, wakhtiyaasha munaasabkaana ku aadi, hana joojin. Ha odhana bisha Ramadaan dhammaa baryootamahaya, waa ka warsugahaya. May, wad, weligaa ha joojin inaad Ilaahay baridi. Marka xanuun walba daawu leeyahay, aydhisku daawu leeyahay, kansarku daawu leeyahay, sonkortu daaway leedahay, dhiikarku daawu leeyahay, waalidu daaway leedahay, kulli daaway leeyahay. Ama waa la garan, waxaa dhici karta mid Nairobi joogana inuu garanayo, mid Soomaaliya joogana dhakhaatiirna aysan garanayn. Waxaa dhici karta Nairobi dhakhaatiirteedo dhan intay isugu yimaadaan oo qofka xanuun ku sheegaan oo meel kale loo qado, ama South Africa la geeyo ama Hindiya la geeyo, in la yidhahda bas waxbaba ma qabtid. Soo ma dhacdo waxba ma qabtid in la yidhaahdo, ama xanuun uusan filinayn ba lagu sheego, ama la yidhahdo waxaan wax cibsqiiro waa la daaweyn karaa. Marka wa fawqa kulli dii cilmin caliim, mid kastoo aqoon leh mid ka sarreeyaa jira, nin walba qadar bay u joogtaa. Tawaaducu nabiyi, nebiga tawaaduciisii iyo ishoosdhigiddiisii sala allahu calayh wasalam. Tawaaducu waxaa weeye inaan la kibrin. Nebigu marka ma kibri jirine, hoos buu isu dhigi jiray, waa kow. Iyo walxahu, dhiirigelin, calaa daalika tawaaduca la isku dhiirigeliyo, inaad noqotid qof qalbi furan, tawaaduca, aan kibrin, aan isla weynayn. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yanbagii, ma habboona, licabdin, addoon uma habboono qof, an yaquula, inuu yidhaahdo, ana anigaa khayrun ka khayr badan min Yuunasa bni Mataa, Yuuniskii ina Mataa ahaa, waa Nabi Yuunus. Culamada qaar baa waxay leeyihin Mataa waa hooyadiiso. Way dhacdaa dadka qaarkood hooyadooda in lagu abtiriyo ayagoo aabahooda yaqaano, bahiblood oo kaleeto Ama ina hebloodoo kale la yidhaahdo. Ayib, Yuunus ibnu Mata, ambiyada Ilaahay way kala fadli badan yihiin oo tilka rusulu fadalnaa bacdahum calaa bacdin, laakiin tafdiilka rasuul rasuul in laga sarraysiiyo waa hawl Ilaahay uu khaas leeyahay. Inagu saan jecel lahay ma aha, ma aha saan jecel lahay. Ilaahay baa martabadan bixiya, shahaadadan iyo bila sharafkeedka aan hebel baa hebel ka fiican bixiya. Aynaga marka inooma taalla hawshaas, mas-uuliyad iyo xilla kuma lihin. Cidduu Ilaahay yidhahda hebel baa sarreeya iyo hebel buu ka fadli badan yahay baynu leenahay bas. Laakiin inaynu raahno waxa weeye nebi nin yuhuudi ah iyo nin saxaabadii nebiga ka tirsan baa murmay. Markaasaa kii yuhuudiga wuxuu yidhi, Ilaahigii Nebi Muuse fadilay baan ku dhartoo dadka kale ka sarraysiiyey. Kana wuxuu yidhi, Ilaahayga Nebi Maxamed ambiyado dhan ka sarraysiiyaan ku dhaarto. Waa murmeen. Kii muslimka ahaa yuhuudiga dhangalaasuu kaga soo gooyey. Yuhuudigii baa marka tegey nebigu uu ergooda sal alla alayh wasalam. Sidaasaan aniga ninkaa isweydaarsanay, gacanqaad baana ka dhasho, waa itumay buy ninkii saxaabadaa ka mid ah. Ninkii ergoonayaay waa gaal, weliba waa yuhuudi, kuwaan hadda Falastiin xasuuqayso maadara kuwaasuu ka soo jeedaa, waa kuwaas. Kii noocaas ahaa baa intay nebiga u soo ergoodu wuxuu leeyahay, Nebi Maxamedow, aniga ninkaas waxaan isku qabsannay Muuse iyo adigoo nin walba kiisaa la ficnaaday, laakiin asigu wuxuu iga gardarraa, wuu i garaaca. Iigu yeeray nebigu sal alay slam, ma jirtaa saa inaad samaysay? Haa. Ambiyada Ilaahay ha kala sarraysiina, nebiga jooji hawsha wadi. Waa canaanta nebigu saxaabiga ah nebigu sal alay slam. War yuhuudi xun baa tahay, saxaabigii kole asaa kaa saxnay dhaaf muusa oran nebigu sal alay wasalam. Cadaalad socotu ah. Marka Ilaahay baa hawshaa kala sarraysiinta iyo hebel baa fadli badan iyo bixiye. Aynaga kulligood waa inoo nebiyaasha Ilaahay. Waxa laa nufariqu bayna axadin minhum, kala geyn mayno, waa wada rumaynaynaa. Ciddii nas goonidu inoo sheegay hebel baa ugu fadli badan waynu rumaynaynaa. Tawaaduci nabigeenay ka mid taha sal alla alay wasalam. Waxaan ognahay Nebi Yuunuskan Qur-aanka Ilahay waa ku eedeeyey, waa eedaysan yahay mararka qaarkood. Walaa takun ka saaxibi lxuut id naadaa rabbahu wahuwa makduub. Nebi Maxamed baa waxaa la leeyahay kii malaygu liqay, Nebi Yuunuskan de waa kii malaygu liqay mogta Yuunus mataa, kii malaygu liqay oo kale ha noqonin. Waddadiisii uu maray waagii horeeto markuu cibaadaysanaya maaha, markuu soo tegey waddadaasaa nebiga looga digaya sal alla alay wasalam. Lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaraa'i wahuwa madmuum. Naxariis Ilaahay unbuu ku badbaadiyay, haddaysan naxariistaa jiri lahayn bannaankaa lagu tuuri lahaa isagoo dhaleecaysan oo cambaaraysan, laakiin Ilahay baa badbaadiyey. Ayadoo sidaa loo canaantay baa haddana nebigu leeyahay sal alla alayh wasalam, qofna yuusan dhihin. Bal wuxuu yidhi ninkii yidhaahda anaa Nebi Yuunus ibnu Mataa ka fiican faqad kadaba, been buu sheegay nebigu sal alla alay wasalam, waa beenaale kaasuu. Marka iska ilaaliya ambiyada Ilahay hawshooda. Annahyu, reebidda la iska reebay, canil inticaali, kabgashasada, kabxirashada, binaclin, kab la xirto, waaxidin ee keli ah. Waxaa laynoo diiday markaynu kaba gashanayno hal kab oo keliya inaynu gashanno, lugta kalena ay caga caddaato. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa yamshi, yuuna ku socon, axadukum midkiin, fii naclin, kab dhexdeed, waaxidatin ee keli ah, hal kab oo keliya midkiin yuuna ku socon. Maxaa xal ah? Liyuxfi, ha kaba tiro, himaa, labadoodii, waa labadii lugoodee, jamiican dhammaan, aw liyuncil, ha u kabageliyo, humaa, labadoodii, jamiican dhammaan. Waa cadaalad. Cadaalad haddaad maqli jirta shareecada Islaamkaa taqaana. Kabahani waa labis, waa qurux, waa dhowrid la iska dhowrahayo cayayaankii iyo qodxihii iyo dhibkii. Labadii cagood mid ka midana inay labiskii iyo sharaftii haysato oo dhowrsan tahay, tii kalena baylaha ay tahay oo aan dan laga lahayn, lama ogola. Labada kabood u cadaalad samee, labada lugood ama labada kabood u geli ama waxa weeyaan ka wada saar. Halkaa marka maxaa ka soo baxay? Labadii kaboodna waad gashan kartaa, waad ku socon kartaa. Cagacaddaanna in lagu socdaa xaaraamaha, waa caadi, waa caadi. Laakiin maxaan loo ogolayn? Adoo lugna kab ka qaba midna ay kuu kab gashaan ee kabala yaan lagu ogolay. Ayib, hadday lugtu kaa go-an tahay ka war, oo hal lugba aad tahayba, inaad socotidna waa rabtaa, dee markaas waa daruura ku haysata, lugtaa keliya aad kab u gashanaysaa ay ku soconaysaa. Waxaa laga hadlaya qof labadiiba awoodo weeye, qof labadiiba awoodo weeyaan. Ayib, haddii kabi kaa gooda ka war, mid baa kaa gooday labadii kabood, meel baad usii socotaa kabatola ah, inuu kuu kabaad rabtaa, tan kale ka bixi, adoo cagacad soco, adoo cagacad ayaad soconaysa.
Intaa cadaaladdaa la ilaalinaya. Waa inagii ka soo hadlay timaha marka la xirayo, jeega xiirnimada iyo qadaadkoo la xirta iyo meelahanoo timaha laga qorqorayo, kulligood waa cadaalad darro. Timaha ama wada xir ama wada dah, saasaa la rabaa. Alcaynu ishu xaqun xaq waaye. Alcaynu isha qofka la cuno oo la yidhahdo hebel waa la ilaysta waa la yidhaahdaa. Ishaan wax lagu arka laftirkeedana cayn baa la yidhaahdaa. Biyaha qolqolahaya iyo webiyaashana cayn baa la yidhaahdaa. Ayib, hadda waxaa loola jeedaa waa isha. Hebel waa la qumayaystay iyo waa la cunay iyo waa la cawriyey iyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alcaynu ishu xaqun waa dhab. Xaqun macnaheedu waxa weeye waa wax jira oo aan khiyaali ahayna, xaqiiqo dhab ah wa. Xaqun ha u qadan marka alcaynu isha in dadka la cuno la qumayeysta xaqun wax fiicanoo xaqa way inta la yidhaha dadka qumay ha ku noqon maaha. Saa waxaa waa xaqiiqo jirta oo dhab oon la inkiri karin oo waaqico lala noolyahay wey. Wanahaa rasuulku wuxuu reebay canil washmi, washmiga ayuu reebay. Washmiga marka way fasirahayaane, bal waxa loo yaqaano Soomaaliya idinkaa ii sheegi doona. Walwashmu huwa arasmu, waa calaamadayn cala aljasadi, jirka dushiisa ayaa la calaamaynaya, dhiseen loo samaynaya. Kow, wa huwa asaguna an yuqraza, waa in la turqo oo la mudo aljildu maqaarka waxaa lagu mudayaa iyo haragga biibratin irbad qodax wax caaro lahaa irbad ugu durdurayaa jirka. Uma tuxshaa waxaa lagu cubayaa meeshii la dalooshay, almaqaarisu meeshii la dalooshay ku xulan indhakuul baa la gelinaya. Meeshii daloosho oo irbaddaad ku dalooshay indhakuul markaad gelaysid, meeshii waxay noqonaysaa barabara iyo birricbirricyo qofku mid leh. Dumarkaana aada u isticmaalo washmiga ah. Soomaaliya maxaa lagu yidhahda horta? Ma la fahmo inay gabdhuhu inta wax qaataan jirkooda durduraan, murqaha meela durduraan, waxbaa la marinayaa marka indhakuul iyo waxbaa lagu soo hayaa gacmihii baa gabadhi marka waxay ku yeelanaysaa birdhic birdhicyo sharaxaad ah oo ay qurux ula jeedo. Dadka wanaagsan hayse samayn, laakiin dad sameeyaa jira. Marka ya Soomaali way taqaanaa, way isticmaalaan, magac bay leeyihiin, way istaraantaraan, way isdurduraan. Marka bal magaceedu soo raadiya insha Allahu tacaala. Labadaa waxyaalood ishu waa xaq. Mar hadday ishii dhacdo, horta qof walaalkaado wax ugu bogtay haddaad ku aragto, qurux ha noqoto, maal ha noqoto, wax u nicmaahu Ilaahay siiyey markaad aragtid, cawsadiisi haddaad tiraahd lama rabo, bala kugu dhacday ha oran, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahu kuu barakee, Ilaahu kuu barakee. Xataa ilmahaaga haddaad ku aragtid iyo xaaskaaga, xataa adigu haddaad iscajabisid maraayadda haddaad inta aragtid ay kaa tusta saa u samaysan tahay, qaabkaaga iyo quruxdaada iyo dhallinyaronimadaada iyo saa isugu aadan tahay iyo haddaad isu bogtid, walla in ragaana haddaad tirahdid, waxaad dhici karta adigu inaad iscuntid. Soo alcaynu xaq maaha? Adigii muraayadda isku firfiirinaya laga yaabaa inaad iscuntid, ama ilmahaaga aad cuntid, ama xaaskaaga hadda waa ka dhex qaylisa, maxaa dhacay, waa jecel oo waa kula joogtaa, maasha Allah iyo tabaaraka Allah iyo baaraka Allah midna muusan odhanay, balaadaa kula tagtay, wartan qurux badanaa, markaas ka dhex qaylinaya. Marka qofkii walaalkaaya, waana noo imaan doontaa ama casharkan ama kan kugu xiga, qofkii walaalkaaya wax fiican aad ku aragtid u ducee, Allah barakeeyo dheh, maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaasaa la rabaa. Ayib, haddii ay dhacdo in ishii qofkii wax kaa raacaan, bani aadam baa leeyahay, waa la iska daciif, dadku ishii waa u kala nugul yahay, waad u qubaysanaysaa, waa u weysaysanaysaa, biyihii intaad mayratid oo qubaysatid ayaa leeyahay biyahan ayada ah qofkii lagu shubahayaayo, loogu qubaynahayaayo, qaar la siinahayaayo, wuu ku buskoonaya insha Allahu tacaala. Laakiin nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliya haddii la yidhaha qof baad cuntay oo il ku ridee kaala u qubayso, gogol buu ku dhiganaya, anuu ibahdilhayaa, waa ogahaya, reer ahaan buu ii nicbiyu koranahay, waa maadash reerdalasho caadi ah. War reer ahaan laguma nibcee, qofkii waa kanoo waad cuntay oo waa ka dhex qaylinaysaaye, inaad u jeclaatay ama waxday dhex mareenna waa dhici kartaaye, reeraha iyo walaalka muslima dhibkiisa waxbaha ku falinin, kaalayo u qubayso, u weysiso, waxba kaala tegi mayso. Shaawar intaad gashay aad bay ku qubaysato, baalda isu dhigtay, si Ilaahay hadduu ku cafiyana ajar baad ka helaysaa.
Nin saxaabiyo qubaysanayo aad u qurux badan baa mid kama arka. Ninka waaba dhacayba, alkal qurux badan aad inta haddii afkiisa ka soo baxda waa dhacay. Markaasaa nebiga qaarkiin qaarka kale muxuu u dilaaya? Haddaad walaalkaa wax ku aragtid, u duceeyo, Ilaahay u baryo, barakee. Qaybtan kaloo washmiga, inay gabdhuhu jirkooda durduraan ama rag ha durdureenoo la turqo oo sidaa inta la sameeyo oo wax la geliyo ama qabo ama waxa weeyaan geedka ciinka loo yaqaano ama waxa weeyaan la isku mudmudo oo la isdurduro ama indhakuushoo kaleeto waa la sameeya. Ciinka iyo waa isku mid kale, soo garamaysaan? Waa isku mid qabada iyo ciinka iyo waxa weeye indhakuusha iyo waxoo dhani waa qurux raadin. War Ilaahay siduu kuu galaad ku qurux badan tahay, sida Ilaahay kuu galay aad ku qurux badan. Qofka intaa inta ku qanci waayey oo irbad qaatay oo ilaa gacanta ilaa garabka duray oo waxa weeye nabara isu yeelay oo maado kulul mariyey oo qaba iyo ciin iyo waxa weeyaan mariyey ee geedkii la odhan jiray indha kuul mariyey oo nabara ka soo baxeen oo muddo dhaawac ahaa oo kabacdi birniciye sidaa ku yeeshay oo sidaa qurux ku raadinaya, iimaankiisu kaa kor buu ku callaqaya, ma dhowo, saxna ma ah. Haddaad foolxun tahay, haddaad qurux badan tahayba, Ilahay agtiisa qiimaad ka leedahay. Nin saxaabiya waxaa jiray nebigu uu aad u jeclaayo, reer miyi ah. Markuu miyiga marka ka imaanayo, neef dhayla iyo waxbuu inta soo qabo nebigu u keeni jiray. Asna galabkii markuu ambabaxayo baa nebigu si wanaagsan u ambabixin jiro. Reebaadi waxyaala ay jecel yihiin baa jira, reemagaalkuna waxbay jecel yihiin. Reebaadi haddaad sonkor u miistid oo biyo siisid oo bariis siisid oo waxaa laga habeenkaas waxa weye si fiican buu u baashaanahay. Reemagaalkuna waxyaala ay jecel yihiin baa jira, hilib dhaylaha loo keenaa iyo oodkac iyo dee may haystaan, waa iska jecel yihiin. Marka nebigu wuxuu odhan jiray: "Ina zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruuhu." Ree baadiyaha yaga weeyaan buu ninkaasu, annaguna ree magaalkiisaana. Nebigu waa la kaftami jira. Marka isagoo magaalada jooga oo wax gadanaya baa nebigu gadaal ka soo galay, markaasuu garduub u qabta nebigu, waa suuqa bartankiisa. Marka cidda gardaduubka u qabatay ninkaanu garan maayo, mana uusan filin. Markaasaa nebigu yidhi: "Yaa iga iibinaya?" Waa iga iiba ninkaanu. Isagii laftirkiisii zaahir ahbaa iib oo beec ah oo nebigu garduub u qabtay. Markaasuu wuxuu sii daa. Markuu saas yiri u arkaa cidda haysataba Nabi Maxamed inay tahay, markaasuu isku dhejiyey oo yidhi: "Maanta haddiiba sharkii Nabi Maxamed iyo xabadkiisu dhabarkaaga saaran yahay, waa barakaysan." Oo isku dhejiyey, nabbuu isku siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: "Walla Nebi Maxamedow, maanta haddaad odhan lahayd yaa zaahir iga gadanhaya, inaa cidna iga kaa gadatay, foolxumada iyo soo jeedid bahal foolxumaa laygu ibtileeyey bay, marka cidna iga kaa gadan mayso." Markaasaa nebigu yidhi: "Walaakinaka cinda Allaahi lasta bikaasidin." Walle inaadan Ilaahay agtiisa raqiiska ahayn, nin qayma leh oo weli ah oo aanu jecel lahay oo karaamo laho ahlu sharaf laa tahay, waxba aduu bilicda iyo bidhaantaha fiirin eed ku melihi. Marka sidaadaad ku qurux badan tahay, waxba marka iimaankaa iska qaadan oo Diyaano iyo balaayo intaad ismaraysid, hadhow kiimikadii intaad la sakaraadid waxaa laysaa kuwelehay lama duri karo, lama daaweyn karo, lama taaban karo, jirka biyo ma taabsiin karaan, weel ma dhaqan karaan, cuquba ku dhacday. Markaasaa qaarna cad yahay, qaarna madow yahay jirkoodii. See u gelaysaa marka? Yaasa wax ku falhaya kuwa? Ayib, washmigu marka waa noocaas, lama ogola, waa taqyiir Ilaahay khalqigiisa la bedelayo. Almunaafiquuna, munaafiqiintu, min shari nnaasi, dadka kuwa ugu sharka badan weeye, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Inta Ilaahay uuntay waa kala shar badan yihiin, waana kala khayr badan yihiin. Dadka ahlu khayrkaana kala khayr badan, kuwa ahlu sharkaana kala shar badan. Inta marka islaamnimo sheegatoo ashahadata, munaafiqiinta ugu shar badan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu, nebigaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tajidu, waxaad ku ogaanaysaa, min shari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan. Shar iyo khayr waa laba ismu tafdiil. Ismigii marka ismu tafdiilka ahaa oo afcal wasankiisu ku imaan jiray ayaa hamsadii la iska daayo, shar iyo khayr sidaa loo isticmaalaa. Shara naasi, dadka kuwa ugu sharka badan oo ugu balaayo badan inay yihiin yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Maalinka la jooga waa qiyaama kow. Cindallaahi, Ilaahay agtiisa waa labo. Dal wajhayni, midka laba wajiilaha ah, laba afle iyo laba wajiile iyo qofka noocaasaho see weye laba wajiiluhu? Nabigaa fasiro, wuxuu yidhi: alladii kaasoo ya'tii uula imaanaya haaulaa'i kuwan biwajhin, wejhi buu ula imaanaya, sibuu ugu imaan, wa haaulaa'i kuwanna biwajhin, qaab kaloo ugu imaanaya, weji kale. Adiga markuu kula joogo, saaxiib xabiib kuu ah, sokeeye kuu ah, kuu hadal macaan, dantaada jecel, dhibkaaga ka danqanaya ayuu isaga kaa dhigahaya. Cadowgaaga markuu u tagana sidoo kale uu saaxiib isaga dhigahaya.
Labadiina inaad adiga qofaad isku dhacsan tihiin anigu saaxiib la noqda dhib ma leh, laakiin dhibku waa maxay? Inuu adigana waj gobannimo iyo kugula joogo reer magaalnimo iyo nabadgeliyo, kaa kale markuu u diran uu kugu diro. Ninkaasu ma fiicna, xaasid weeye, iska ilaali. Hadalhayntaadan maalin wata ka maqlayo ku hadal hayay, marka waxba yuusan wejiga kuu furfurin, iska jir, iska ilaali buu kuleeyahay. Kaa kale marka u tagana saas, markaasaan walaalkaayo idin is arag oo idan waxba isku qabsaan, halkaa cuddada kuu joogta. War maxaa kugu dhacay? Hebel baa saa igu yiri. De hebel baa saa igu yiri waa ka soo hadalay. Ogaada, qofka dadka wax ka sheega nasabkooda xataa waa duran yihiin. Culamada qaar baa yidhi dadka isku dira oo warka u kala qaadqaada inay wacalle yihiin oo garacyo yihiin oo aysan xalaal ku dhalan. Culammada qaar baa waana soo tilmaamay, cutullin bacda dalika zaniim bayna u daliishadeen. Marka hawl halisteedala weeyaan. Marka dadka muslimiinta ah wanaag iyo qalbi samaan iyo sharaf kula noolow. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbi.